Waa Kulmiye meel ay ka neefsadaan bay raadinayaan. Udurxumin u hadal iyo waxan maaha, siyaasaddii baa ka xidhantay, waa qaawan yihiin. Waxaynu ogeen markuu maayarka ahaa Habar Jecladu inay Muraad ka hadlayo, waa tii Doolaal la xidhay loo mudaharaadayey. Lama mudaharaadi karuu yidhi. Nin Habar Jecloo ka qaalisnana ma jirin. War ma inaan daayaad moodda? Miyaanan kii ka hadlayay aniga ahayn? Sac Muraadow, haddii aad Habar Jeclo tahay, Doolaal shan ninoo Habar Awala markay ku haysatay ee taani haystay, maxaad aad lahayd ee Burco looga mudaharaadayey? Miyaanu Habar Jeclo ahayn? Se nooxaad u hadlaysa miyaan ahayn? Yaynuu sheekaynayna. Bal Sac Muraadu waa dhegaysateen, bal kana ila dhegaysta.
Gobolka kugu qabtay maanta waxay gashay habeen inaad Habar Jeclo
Waa ina Cali Jabaan.
Inaad dhulkeeda kusoo duusho. Habar Jeclo taladii Xilaf weynaad ku gashay waa taa horta maanta kuu soo awoodii dowladda waa taa maanta lagu isticmaalay.
Wayna Kaahin kuu soo urtay.
Laakiinse nimankii saarayow ee Habar Jeclow ee ay ka mid yihiin Guur Madow iyo ina Suldaan Maxamuud Guuleed ee Muuse Ismaaciil isugu tageen, Cabdiraxmaan rag buu ka dhashay. Falastiin noqon maayo, Falastiin noqon maayo.
Wayna Cali Jabaan waa reer Daahir, in adeerkii rumu dilay wallaahi balle haleelo. Yaa soo adiga iyo reer Cawl weydinka wadayaalla ku dhufadee ma jirto meel kale lagu wareegaya. Soo isma ogin Muuse Caraahan kula yaalla iyo reer Cawl ku dhufo in Cali Jabaano. Waa maxay duuf? War waa maxay balqanku? War waxay meelaan shaqo ku lahayn iyo qaf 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 qaftu sultan Habar Yoonis duleedkaaga taagan weydi sideedee? Maxaa dhacay? Maxaa siya? Haddaba Kulmiyihii siqiirayow, meeshan meelaa siyaasad ka degi karan aalad baan ku jira. Habar Jeclo maxaa u haysaan? Wuxuu ku leeyahay waxay maagayaan, yani waa kuwiina ridayow. Waa mujrimkaayin wey maangoodhadayey. Bal waxay jiidayaane maangoodhada ninka raggiisa ka soo cararay maangoodhadayey maangoodhadayey. Waa yahay, bal aan midhmidh idinku saaro. Kaa waa dhegaysateen, waa afqarmuunayaasha haystee afqarmuune. Hadda annagoo intii dad wax raacayey ilmaad reer waxaasaa naloo dira. Intii dad wax raacayey waxa la ii dira waxa ah ila dhegaysta, ila dhegaysta. Waa kan ina Cali Jabaane, waa kan kii ina Waraab Cadde saqaanka.
Aqoon-yahankeeni, Mujaahidkeeni.
Dhegaysta. Hada dhegaysta.
Habar Jecloy, baaqaa Maxamed Muraad jeediyey, aqoon-yahankeeni, mujaahidkeeni, Maayarkeeni, Haliyeygeeni Maxamed Muraad baaqaa u jeediyey.
Oya. Oya. Oya, meel ka neefso.
Waa biyo kama dhibcaan.
Maxay dee?
6 bilood buu iminka socday dagaalkaa Abduraxmiinka lagu haya. Dowladdu way ogey, rag dowladda ka midabaa wada baa la leeyahay.
La leeyahay.
Cagaf cagafyaa ku jira.
Bal haddee ina Cali Jabaanow, ina Cali Jabaan iyo ina Waraaba Caddow, waxba Burcaha ka dhaqdhaqlaynine. Habar Yoonis miyaan idin hor fadhiin iminka? Waa idaan wada deganayn dee ku dhufta. Sac Muraadow, go ahead. Xabaddii reer Xuseen baa wareegaalaysanaysa somaa oo lagu yidhi lagama soo saari karo haddii la taataabto waa alaabiya jidka. Taasaad ku dhimanaysaa, taa kugu jirta maarata yaad wallahi ku dhimanaysa iyo bilaahi iyo tallah. Saa u wareegaysa wir wir, asaasay marba xaydh yar xaydh yar kaaga gelaysa. Abayaynaan been isu sheegin. Habar Jeclay, haddaad doonaysa Habar Yoonis kula degan tahay. Nuuxow, Habar Yoonis way degan tahay Burco abalaa imika, right now, right here. Maxay baasha furmaysaa? Waxaa Cerigaaba yaalla, dad baa ku wada nool. Biciido ninka la yidhaahdo iyo Habar Yoonista degan oo dhan Biciida ka badan, soo ma ogidin? Markaasaa la doonayaa been iyo brobaganda in lagu noolaado. Haddaad doonaysaan nimankiinan Burco joogow, Habar Yoonis dayr kii Baarliin idiinma dhexeeyo. Waa weydinkaa wada yaalla, weydinkaa Burco wada degana. Imika ku dhufta Burco meel aanay ku jirin inta la raadinayo daadaha dabadda soo baro. Aan eegno markaa waxay ku beexanto. Bacaheeday miyaan ahayn? Baca kuxaarkii miyaana gelayn? Daba waxa weeye Nimankiina beenta iyo brobagandaa shubaya Habar Jeclo ku shaqaysanayo, wax Habar Jeclo la yahaa ma jiro adeer. Nin walooba xiniyahaaga barko. Maxaad Habar Jeclo tarteen? Waa raggii hablahooda markii la xidhayey ee hablahooda la eryanayey, uu eryanayey Koronakhle. Inanta waa bahawal kan hadlaya, ina Bushaare Cali Baandana waa bahawal ee kood kasta la qarxiyey isagoo hadlay madar sac muraadoo hadlay meer. Aan idiin saaro inan reer Biniina, inan reer Biniin qabo oo reer Yoonisa oo ah reer Baraa oo ay baabi'iyeen ina Muraad baan u saaray. Ila dhegaysta, ila dhegaysta.
Ani waxaan ahay gabadh Habar Jeclaa oo Muuse Abukara oo reer Yoonisa baan ahay walaal. Caruurteedu waxa weeyaan Maxamed Abukar, reer Benin bay ka yihiin. Xaaladayda wallahi kaagama warrami karo.
Haddaba ina Muraadow, waa kaa dumarkiinii, waa kuwa nacdalayahay nacdashu dhasha.
Mana dhammaystiri karo waa aniga Aniga dambaysa qur-aankii.
Aabbahaagii maxkamada beenta kaga dhaarin jiray, nacalaa ku yaal, waa kuwa.
Maxay tahay 5 bilood ama 4 bilood oo laga soo eriya.
Waa reer Biniin bay weeye carruurtani. Habar Jecel haddaad wuxu tarayso, waa kuwa ubadkiinni. Yaa naclatulla caleyk, anigoo kale maahae. Yaa miskiinalbilaash buu yidhi. Yaa xanuunka ku haya soo baxbax. Xabadii reer Xuseen baa wareegaalansanaysa abalaay wadiga Burco jooge. Maxaa kaa xigay? Mar labaad reer Xuseen kale, adna reer Biniin baa ta iskala. Aan eegno dabeeto waxay ku beexaanto, waxay ku beexaantaan lagu eegaya. Tan meel aan diyaaraduhu isaga hoyan intaad ku wareegayso, Habar Yoonis haddaad doonayso, Burcaa wada fadhidaan. Ka galgalo xaqiiqada, u galgalo beenta, ya ka galgalo. Habar Yoonis baa laleeyahay. Daamarkii maxaa kaaga gudban? Xuub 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 caara kuma gudbana Habar Yoonis. Way saragtaan imika ku kaca meel aadan gaarin intaad ka nacnacleedee soo fadhiisanayso tifiyada. Waa wada joogtaan, waa wada joogtaan. Yaynaan been iyo brobaganda la wareegaalsan Soomaalay. Waa hagaag, taasina ilmaadirayaa waa taa. Waxaynu kala ognahay meeshan la yidhahdo Qol Caday iyo Banka Wajaale weli lagama hadhin nimankii Falastiin ee la doonayay in la keeno. Lacag iyaga lagu soo qaatay hordhaca ah. Waanu daawanaynaa, waanu daawanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, jimcihiina maydaan kicin. Waaniga idin yidhi ordoo madaxtooyada mudhux gala oo ninkan diin ahaan diintii iyo dhaqankii baa lasoo weeraray. Shaambadiina nin baa ku xaaray. Intii shaambadii cid eryanaysaana kuma jirto. Nimankii garaadada ahaana malaawa ka soo baxayaan iyo cuqaashii tagtay. Bal waynu eegaynaa, taana waynu eegaynaa. Soomaaliya, haddii xanuun idin hayo, waxaan u sheegayaa, horena waan idinku sheegay, saakana waan idinku celinaya. Soomaaliya, waxa kala celinayay ummaddaa la deganayd. Waxaan Isaaqa la leeyahay, ummaddaasay ayaa ay ku kala badbaadayeen la deganayd. Ummaddiina waa iska dhex saareen. Iminka sow Ceergaabo nimankii Dhulbahantay iyo Warsangeli iskagama bixin? Soo iskagamay bixin? Waa kuwa iyaga isqalay, Habar Jeclay, Habar Yunis. Way ka sii degaysaayo haddana uu Durxmiin iyo Biciida iska leeyahay, haddana Tuurwaayada iska leeyahay, Sacad Yoonis iyo Tuurwaayada iska leeyahay, Muuse Carre iyo Tuurwaayada iska leeyahay. Ila daawada idinku, waayo cid kale ay isqabsadaan mar ummaddaasa ku kala ay ku dhuumanayeenoo ku kala joogayeen. Ummaddiina oo iska dhex saareen. Maxaa isku soo hadhay? Iyagii waa kii salaadiinta guryahooda waa kuwii calaamadsanayay iyaga. Mar allaale had marka loo kala tagana tayday noqonaysaa. Markaasay maqlayaan aniga intayse wax ku kala dhuundhuumanayaan. Iminkana Ciisiya Samaroon waa kuwa madaxa iskula jira. Intay wax ku kala dhuundhuumanayaan yaa waa dawo. Maalintase ay iyagoo khaliya noqdaan, tii annagu aanu ka hadlaynay intayada xalaashi ayay wallahi imanaysa. Toos baa noola maqlaya, toos walakaas. Iminka Cabdiraxmaan iyo hebelkay turwa ha dhex gale ma jirto, ma dhex kali karaan.
Waayo
Incoming call.